Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, calaamado waxaa jira haddaad isku aragtid tusaya inuu Ilaahay raalli kaa yahay jalla jalaaluh. Jacaylka Ilaahay, inuu Ilaahay ku jecel yahay jalla jalaaluhu wa caduma sultaanuh, waa waxa muslim kasta uu rajaynayo, uuna u tartamayo, uuna u ordayo, oo salaadda u tukanayo, oo u soomayo, sadaqada uu bixinayo, hadalka wanaagsan uugu hadlayo, ficilka wanaagsan uu samaynayo, xumaanta uu oga harayo, isagoo haddana awooda. Waxaa weeye arrintaasoo dhan waa u samaynayaa inuu ku guulaysto jacaylka Ilaahay iyo inuu Ilaahay raalli ka noqdo dhulkan inta lagu nool yahay ama adduunyadan intaan aakhiro loo guurin ka hor, si jacaylkaas iyo raalli ahaanshahaas uu godka ugu anfaco ilaa aakhira ugu anfaco. Qodobka koowaad waxaa weeye ee aad ku dareemi karta inta adduunka ku nooshahay inuu Ilaahay raalli kaa yahay, inay dadku ku jeclaadaan. Dadka wanaagsan, samafalayaasha, ahlu khayrka, muslimiinta, mu'miniintu inay ku jeclaadaan adduunka intaa ku nooshahay waa raalli ahaansha Ilaahay xaggiisa kaaga imaaday. Idan waxaa la doonayaa markaas inaada kibrin, isla weynaan, waxaada isbidin, tawaaduc inaad muujisaa la rabaa, miskiin inaad tahay inaad muujisaa la rabaa. Sidaa darteed rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka Ilaahay qof jeclaado, Jibriil buu la hadlaa oo wuxuu yidhahdaa: Jibriilow, fulaan baan jeclahay iyo hebele, adna jeclow. Jibriil waa jeclaanayaa marka. Jibriilna wuxuu la hadlayaa ahlu samaa iyo malaa'igtii, kaasuu leeyahay: Ilaahay wuxuu jeclaaday fulaan, anna wuxuu amray inaan jeclaada, waa jeclaaday, adinkuna jeclaada. Ahlu samaa oo dhan waa jeclaanayaan. Marka jacaylkii waxaa loo soo dejinaya oo la keenayaa dhulka. Ilaahay baa dadka marka qabuul u siinaya inay aqbalaan oo jeclaadaan dadka wanaagsan, dadka ahlu khayrka ah, muslimiinta iyo mu'miniintu inay wanaag ku ammaanaan baa markaasi la keenayaa ardada iyo dhulka. Adna markaas inaad isla weynaatid lama rabo, inaad dadka wax dheer tahay inaad ismoodina lama rabo, inaad xagga Ilaah u sii carartid oo wanaagga sii badisid baa la doonayaa. Sidaa darteed Nebi Maxamed wuxuu u imaaday Ubay ibna Kacab oo ka mid ah asxaabadiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: Ubayow, Ilaahay wuxuu isoo amray inaan suuratu lam yakuun kugu akhriyo. Ubay intuu yaabo wuxuu yidhi: Awasamaani, magacayga miyuu sheegay? Magacayga kuu soo sheegay miyaa Ilaahay? Oo Ilaahay baa wuxuu kugu yidhi: Ubay, intaa u tagtay Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, suuratu lam yakuun ku akhri, albayina. Haa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa magacaada soo sheegay oo wuu ku soo magacaabay. Fa bakaa radia allaahu canhu, waa iska ooye. Marka lama rabo markaa wanaagga Ilaahay kuu badiyo inaad isla weynaatid oo Ilaahay dadkaad ka xigteed wax ismoodid lama rabo. Waa idinka xasuusta reer Binu Israa'iil inay ka mid ahaayeen nin waaniye ah iyo nin kaloo qaraabo ahaa. Midkay qaraabada ahaayeen xumaantuu sameeyaa mar kasta, maalinkiis wuu ka waaniyaa, xumaanta iska daa, xumaanta iska daa hayuu dhahaa, mar kasta waa ku soo maraa. Maalintan wuxuu yidhi: Adiga Ilaahay ku dambi dhaafi mayo, ahlu naar baa tahay, xumaantaa maalin kasta samaynaysa. Ilaahay baa soo hadla, wuxuu yidhi: Keebaa ku dhaaranaya naxariistayda hebel inaan siinin? Adigaan wax ismoodaya, camalkaadi waa baabi'iyey, asagana waa u dambi dhaafay, jannadana waa geliyey. Ida qofku markuu wanaagga iyo khayrka siyaadsado, waxaa la rabaa inuu siyaadsado tawaaduc iyo kibir la'aan iyo inuu miskiin yahay. Qodobka labaadna waxaa weeye jacaylka dhegaysiga qur'aanka, inaad jeclaatid oo wax kastoo la dhegaystoo la maqlo qur'aanka aad ka jeceshahay. Sida ay sheegayaan kuwa qulubta ka buka ma ahan ay ku leeyihiin heesaha lagu raaxaystaa qalbiga dejiya. Kuwaasi beenaalayaal wey, naftoodana been bay ka sheegeen. Wax la dhegaysta waxa ugu macaan ugu raaxo badan waa qur'aanka. Ilaahay qofku markuu jeclaado, Ilaahay wuxuu jeclaysiiyaa qofkaasi dhegaysiga qur'aanka iyo inuu ka jecel yahay wax walba, lianna qur'aanka waa midka ku tusaya nolosha aakhira, ku baraya nolosha adduunyo, ku baraya nolosha aakhiro, waddada wanaagsan kaa tusay, midda xun kugu toosinaya, raacitaanka khayrka, sharka ka fogaanshihiisa, liimaanta adduunya liimaanta aakhira ay ku jirto, wax kastoo horreeye, wax kastoo dambeeye, wax kastoo jooga ka warramaya. Meel looga bixi karo qur'aanka ma jiro. Idan markaad jeceshahay dhegaysiga qur'aanka, aad ka heshid oo aad ku haysatid oo aad macaansanaysid, maalintaada dhegaysan ay maalmaha kaaga duwan tahay oo si aad tahay dembi aad dareemaysid, qofkaas Ilaahay baa raalli ka ah. Ogow, ku bishaaraysa inuu Ilaahay raalli kaa yahay tabaaraka wa tacaala. Qodobka kale ee saddexaad waxaa weeye imtixaanka adduunka kugu soo maraya, xanuunka leh, xoolahaadii, ganacsigaada aafa kaaga dhacdo. Li'anna Ilaahay inuu kuu kaydiyo dembiga iyo xumaanta oo aakhiro lagugu cadaabo, waxaa kuu dhaantay in adduunka lagugu soo dedejiyo. Sidaa darteed baa rasuulkeenna wuxuu yidhi: saalixiinta siday u kala wanaag badan yihiin bay u kala imtixaan badan yihiin. Saalixiintana nebiyaasha iyo rususha ugu horreeya. Idan Imtixaanka adduunka ku soo maraya calaamad waxay u tahay inuu Ilaahay kaa naxayo oo raalli kaa yahay, oo aakhira aan dembi lagu qabsanayn. Sidaa darteed nebigeena xadiis saxiixa oo waxaa ka soo arooray nin uu imaaday oo ku yidhi oo nebigu, weligaa ma xanuunsatay? Ninkii wuxuu yidhi, weliga xataa madaxa laygama qaban. Markuu baxay rasuulku wuxuu yidhi, ahlunaar haddaad rabtaan inaad aragtaan, ninkaa fiiriya. Idan xanuunka iyo masaa'ibta adduunyada ka dhacaysa waa dembi dhaaf, dembigaadii baa Ilaahay kaaga tirtiraya. Qofkii sidaa raalli ku noqdana Ilaahay raalli buu ka noqonaya. Qofkii cara iyo ciil iyo muujiya in laga gardaran yahayna, cara iyo ciil buu Ilahay agtiisa ka leeyahay. Marka balaayadu hadba intay la eg tahay baa ajarkaaduna la ekaanaya. Idan abshir, bishaarayso inshaa Allahu tacaala. Qodobka kale afraad waxaa weeye raacitaanka sunnada Nebi Maxamed iyo weynaynteeda. Haddaad Nebi Maxamed sunnadiisii iyo aathaartiisii iyo dhaqankiisii iyo labiskiisii iyo noloshiisii aad jeceshahay, inaad ku dayato inaad jeceshahay, wax kastoo khilaafsan aad necib tahay, ogow Ilahay waa ku jecel yahay. Taas waxaad ku helaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado, raalli kaa noqdo adduunkan dhexdiisa. Ilaahay wuxuu yidhi, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, anigoo Nebi Maxamed isoo raaca baa nebiga lagu yidhi, kuwaas sidaa ku dheh. Ilaahay dembigaadii waa dhaafayaa, wallaahu ghafuurun raxiim. Qul atiicu allaaha waalrasuul, Ilaahay rasuulkiisa ateeca oo raaca, fain tawallow fa ina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Sunnada rasuulka haddaad jeceshahay, naseexada haddaad jeceshahay, qofkii wanaag kuu sheega haddaad soo dhoweynaysid oo aad leedahay jazaaka Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay, haddaad saad jeceshahay, Ilaahay ka cabso markii lagu yidhahdo aad jeceshahay, Ilahay waa ku jecelyaha, ogow. Laakiin haddaad dhibsanaysid, ogow nifaaq baa kugu jira. Munaafiqiinta haddii la yidhaahdo Ilaahay ka cabsada, waa isla weynaanayaan. Dembiga iska daaya, maadaa Ilahay xaggiisa nooga imaado ku leeyahay, waa murmaya. Ilaahay baa nebigiisa wuxuu ku yidhi, yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Ilaahay ka cabsaa Nebi Maxamed lagu yidhi. Aniga iyo adiga xaggee joognaa? Bal munaafiqiinta, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alciza. Haddii la yidhahdo Ilaahay ka cabso, waa isla weynaadaa, kibir. Ma Ilahay xaggiisaad nooga imaatay iyo ma Ilaahay baa naga xigtaa iyo waxaan kaa dhegaysan mayna ayuu murmaya. Laakiin qofkii yidhahda waa mahadsan tahay, wanaagga ii sheegta waa ku mahadsan tahay, sidaa haddaad tirahdid oo aad jeceshahay in lagu naseexeeyo, lagu yidhahdo Ilaahay ka cabso, dembiga iska daa, afxumada iska daa, akhlaaq xumada iska daa lagu yidhaahdo, arrinta haddaad jeceshahay soo dhoweynaysid, ogow Ilaahay raalle waa kaa yahay. Calaamataa waxay u tahay in Ilaahay ku jecel yahay jalla jalaaluh. Waana arrin la raadiyay meesha ugu weynayd. Qodobka kale ee shanaad ee aad ku dareemi karto inuu Ilaahay raalli kaa yahay waxaa weeye camalka wanaagsan inaad ku mashquushid iyo khaatumada wanaagsan. Sidaa darteed nebigeenna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qofka Ilaahay hadduu jeclaado, Ilaahay camalka wanaagsan buu waafajiyaa intuusan dhiman. Khaatumada Allah khayr noogu khatimo. Khaatumada wanaagsan waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay raalli kaa yahay. Noloshaada adduunka aad ku soo noolaydna camalka wanaagsanna Ilaahay uu raalli ka ahaa. Khaatumada wanaagsan waa meeshay ka fakeri jireen salafkeennii wanaagsanaa, ay ka cabsan jireen inay Khaatumo xumo ku dhintaan. Shaydaanku waa soo xaadirayaa marka naftu ay kaa sii baxayso. Wuxuu isku dayayaa inuu kaa faa'iidaysto oo ku seejiyo laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah inaad ku dhimatid, inaad tawxiid saxa ku dhimatid uu ku seejinayaa. Wax kaloo ku soo xasuusinayaa, xumaan aad samayn jirtay waayo hore ayuu ku soo xasuusinayaa, dembi buu ku soo xasuusinayaa, adduunyuu madaxaada gelinayaa. Ilaahay baa ku sugaya marka haddii Ilaahay raalli kaa yahay. Ilaahayna raalli wuxuu kaaga noqonayaa camalka wanaagsan intaad nooshahay awoodda leedahay inaad ku mashquushid. Idan khaatumadaada Ilaahay waa wanaajinayaa, shaydaanka Ilaahay waa kaa sarfinaya, waa kaa duwayaa. Shaydaanka waad ka adkaanaysaa markaad dhimanayso, geerida ku imaanayso, nafta kaa baxayso. Khaatumo wanaagsan ayaad ku dhimanaysaa. Amaa qofkii xumaanta iskaga jiray ee geeridu ku soo xaadirtay isagoo dembiga iyo xumaanta iyo adduunya raadis ku dhex ordayey, taabuu ku dul dhiman doonaa. Waana sida shaydaanku rabo. Shaydaanka cadow buu noo yahay, cadow aan ka dhiganno. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay waa sugaya qofka mu'minka ah, hadal sax ayuu ku sugayaa markuu dhimanayo, geeridu kusoo xaadirto. Ama kuwa baadiyaysayna daalimiintaa, Ilaahay hadalka wanaagsan waa seejinayaa, inay tawxiidka ku dhintaan ayuu seejinaya, shaytaan ayaa hoggaansanaya. Marka maxabada Ilaahay qodobadaas iyo kuwo kalea lagu kasbadayo wanaagsane aynu samayno, aynu kasbanno.
Maalayacniga iyo xumaanta aynu iska dayno, aynu ku dadaalno daarteenna aakhiro waxaynu ku quruxsan lahayn, aynu ku dadaalno daarteenna aakhiro iyo meeshaan u dambayn doonno waxaan ku badbaadi lahayn, Ilaahay caradiisana adduun iyo aakhiraan uga badbaadi lahayn. Waxaase aynu ku dadaalno walaalayaal, camalka wanaagsan, hadalka wanaagsan, khayrka, xishoodka aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.